Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska dalkaasi Maraykanka ayaa hadal ay jeedisay 1dii January 2024kii ayaa mar kale dib ugu faafay baraha bulshada. Hadalkani oo ay kula hadlaysay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa waxay markaasi ka hadlaysay heshiiskii is-afgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo wakhtigaasi kasoo horjeeday heshiiskaasi, sheegtayna in dhulka Soomaalida aan taaka laga qaadan karin ama biyaha Soomaalida aan taaka laga qaadan karin, iyadoo sidoo kale Somaliland dadka dega ku tilmaamtay dad Soomaali sheegta. Haddaba hadalkani ayaa haddaba saameyntiisa yeeshay kadib markii uu faafiyey ama barihiisa bulshada ku faafiyey ganacsadaha iyo sidoo kale mulkiilaha barta X ee la yidhaahdo Elon Musk. Waxaana uu sheegay in gabadhani ay jebisay mid ka mid a sharciyada u yaalla dalkaasi Maraykanka, maadaama ay difaacday dane dal kale leeyahay oo ah Soomaaliya, iyadoo isagoo sheegay in gabadhan ay tahay gabadh Maraykana ahaydna in ay difaacdo danaha dalkaasi Maraykanka. Ganacsadaha iyo milkiilaha baraha bulshada ee X Elon Musk ayaa weerar ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kadib markii muuqaal ay hore ugu jeedisay jaaliyadda Soomaalida uu dib ugu faafiyey barihiisa bulshada. Elon Musk ayaa dib u sii faafiyey muuqaalkani, waxaanuu ku qoray: "Tani waxay u eg tahay khiyaano qaran," isagoo ku eedeeyey in Ilhaan Cumar ay mudnaanta siinayso danaha Soomaaliya halkii ay ahayd inay mudnaanta siiso danaha dalka Maraykanka. Muuqaalkan oo Ilhaan Cumar ay kaga hadlaysay shir jaraa'id oo qabatay jaaliyadda Soomaalida ayaa waxau dhacay January 2024kii, iyadoo dadkaasi kula hadlaysay af Soomaali. Muuqaalkan oo la turjumay ayaa baraha bulshada dib u qabsaday, waxaana Ilhaan Cumar wakhtigaasi ay tidhi: "Dowladda Maraykanku waxay samayn doontaa waxaanu ka codsanno," iyadoo sidoo kale ka hadashay inay ka soo horjeesan doonto tallaabooyinka u aragto inay waxyeello u geysanayaan Soomaaliya.
Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Kongareska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda.
Eedeynta ganacsadaha Elon Musk ayaa imanaysa iyadoo arrintani qayb ka noqotay xiisadda siyaasadeed ee sii kordhaysa, gaar ahaan kadib markii hadda la jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku dhaliilay Ilhaan Cumar inay Soomaaliya ka hor imanayso Maraykanka. Dhanka sharciyadda, khubaro ayaa waxay xuseen in eedeynta khiyaano qaran ay leedahay qeexitaan aad u dheer oo ay ku jiraan sharciga dalka Maraykanka, isla markaana aan hadalka siyaasadeed xitaa mid ku saabsan waddan kale loogu tarxiili karo dembi noocaasi ah. Ilaa iyo hadda xildhibaan Ilhaan Cumar laguma soo oogin wax dacwada oo la xidhiidha arrintani. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa hore u sheegtay in hadallo ay jeedisay marar badan si khaldan loo turjumay ama loo macneeyey. Muuqaalkani hore uu faafiyey ganacsadaha iyo sidoo kale mulkiilaha barta X ee hore loo odhan jiray Elon Musk ayaa saameyn ku yeelan karaa xildhibaanad Ilhaan Cumar, maadaama maalmihii ugu dambeysay uu hadallo dhaliila u soo jeedinayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xildhibaanad Ilhaan Cumar. Guulad Cunaabi, MMTV.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.